الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. إن شاء الله تعالى maanta waxaan ka hadlaynaa qiso cajiib ah oo dhacday. Qisadaas waxay ku soo aroortay kitaab uu qoray Alxaafid Ibn Xajar Alasqalaani. Qisadan waa qiso mucjizo ah, waxay la xiriirtaa ey oo difaacay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Qisada waxay ka dhacday bilaad lmaguul, yani Mongolia. Yani waagaas marka Mongolia waxaa la dhihi jiray dhulka Chinaha iyo dadka indhayarta ay degaan yani. Marka Ibnu Xajar ayaana warinayay qisada, wuxuu ku warinayaa kitaabkiisa Addurar Alkamina. Marka naska qisada aan isla eegno iyo qaabka uu u difaacay eyga rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam. Qaala Alxaafid Ibnu Xajar Alasqalaani raximah llah, yani Xaafid Ibnu Xajar wuxuu yidhi, Ilaahay ha u naxariistee, daata maratin tawajaha jamaacatu min kibaari nasaara, mar ayaa qolo ka mid ah nasaarada waaweyn, kuwa kirishtaanka waaweyn, ayaa aaday lixuduuri xaflin maguuliyin kabiir, say u xaadiraan xaflad oo maguulka ay samaysanayaan oo weyn. Cuqida, xafladdaas waxaa loo dhigay bisababi tanasuri axadi umaraa'i almaguul, yacni umarada maguul mid ka mid ah oo kirishtaan noqday, yani xaflad lagu soo dhaweynayay kiristaannimadiisa ayaa loo dhigay. Marka xafladdaas ayay xaadireen koox oo ka mid ah kirishtaanka waaweyn. Marka dabcan kirishtaanka waagii hore marka waxay haysteen yani meelo fara badan, yani Roma iyo dowladaha reer galbeedka, Ruushka, meelahaasna ayagaa haysta yani. Dhulalkaas ay diintooda ku fidin jireen, yani islaamkan aad bay ula dagaalami jireen. Marka fa akhada waaxidu min ducaati annasaara, yacni mid ka mid ah kuwa diinta kirishtaanka dadka ugu yeero ayaa wuxuu bilaabay fii shatmi annabiyi sala allahu calayhi wasalam, inuu caayo rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Wa kaana hunaaka, meesha waxaa joogay kalbu saydin marbuut, yacni ey ugaar oo xiran, yacni ey wax lagu ugaarsado oo xiran, meesha ayuu ku xirnaya. Falama bada'a hada asaliibiyu alxaaqid, yacni markuu bilaabay saliibigan oo islaamka neceb, yani saliibi hadda waxaa laga wadaa qofka aaminsan kirishtaanka, waxaana loo tiiriyey saliibka, yani ereyga saliib yacni waa shayga kirishtaanka ay qaataan oo ay leeyihiin Nabi Ciise ayaa lagu salbiyey oo beenta ay ku sheegaan yani. Marka qofka aaminsan waxaas waxaa la dhahaa saliibi ayaa la dhahaa. Wuxuu bilaabay marka saliibigan oo diinta islaamka neceb saba nabiyi sala allahu calayhi wasalam, cayda nabiga ayuu bilaabay inuu caayo. Zamjara alkalbu wahaaj, eyga ayaa qayliyey, isku dardarsamay, yani eyga ayaa kacay. Zamjarada waxaa waye codka oo xanaaqa marka qofka soo baxo, yani eyga ayaa xanaaq muujiyey. Uma wasaba cala asaliibiy, wuxuu ku booday eyga asoo xiran, yani saliibiga uu dhowaa, marka eyga asoo xiran ayuu ku booday yani saliibiga. Wa khamashahu bishidda, si xun ayuu xangariiftay. Fakhallasuuhu minhu bacda jahdin, yani dhibaato ayay la mareen, yani way ka badbaadiyeen, laakiin dhibaato ayay la mareen. Fakhallasuuhu, way ka badbaadiyeen, minhu bacda jahdin, dhib kadib, yani dhib ayay la mareen. Faqaala bacdu alxaadiriin, dadka meesha joogay qaarkoodii waxay dhaheen, hada bikalaamika fi xaqi Muxamed calayhi asalaam, hada kan yani wuxuu ku yimid yani weerarkan bikalaamika, hadalkaaga, fi xaqi Muxamedin, Muxamed aad ka hadashay yani calayhi asalaam xaqiisa, yani maadaama Muxamed aad wax ka sheegtay, eygan sidaas ayuu u xanaaqay. Faqaala asaliibiyu, saliibigii marka nabiga caynayey Wuxuu yidhi: "Kalaa, may," oo dhahay, ma jirto. "Bal hada alkalb, eygan, casiizu nafs, waa ey oo sharaf leh, qiimo leh, yani oo yani naftiisa yani qiimeynayo. Ra'aanii, wuxuu i arkay, ushiiru biyadii, anoo gacantayda ku tilmaamayo. Fadanna, wuxuu u maleeyey, annii uriidu, inaan rabo, darbahu, garaacitaankiisa. Uma caada, ninkii saliibiga ahaa wuxuu u laabtay lisabi nabiy calayhi salaatu wasalaam, mar labaad inuu nabiga caayo. Wa aqdaca fi sabi, wuxuu ku xel dheeraaday caayda, si xun ayuu u caayay. Xiinaidin, goortaas, qataca alkalbu ribaatahu, eyga wuxuu jaray xarigiisa. Wawahaba calaa cunuqi saliibiy, wuxuu ku booday luqunta saliibiga. Wa qalaca zawrahu, dhuuntiisa ayuu siibay, fi lxaal, isla markii, yacni wuu kala jaray. Wuxuu ahaa ay xoog badan yani. Famaata asaliibiyu min fawrih, yacni saliibigii isla markii ayuu dhintay. Faaslama, waxaa islaamay, naxwu 40,000, 40,000 ayaa islaamay, min almaguul, oo ka mid ah maguul, yani dadka maguulka ka mid ah. Yani waxay la yaabeen yani xadadkan, dhacdadan oo aadka u weyn, oo eygan difaacay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Yani rasuulka calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ayaa difaacay. Qof kastoo muslimna naftiisa ayuu u hurayaa si uu u difaaco. Marka eygan wuxuu gartay qiimaha rasuulka sala allahu alayh wasalam, waa mucjizo cajiib ah. Yani marka waxaa soo islaamay 40,000 oo maguul ah ayaa soo islaamay. Markay arkeen, indhahooday ku arkeen xadadkan oo cajiibka ah. Wa qaala shaahidu lqisa, qofka qisadan markhaatiga ka ah, wa huwa Jamaaluddiin, waa Jamaaluddiin magaciisa. Waftarasahu lkalbu wallahi alcadiim, eyga ayaa cunay, Ilaahay ayaan ku dhaartay. Wa ana andur, anoo eegayo. Huma cadda cala asaliibiyi zardamatahu, yacni wuxuu qaniinay dhuuntiisa, ay xalqahu, dhuuntiisa. Yani zardama iyo xalq iyo zawr waa isku mid afka carabiga. Faqtalacahaa, wuu siibay, yani meeshaan dhuunta soo kuusan ayuu siibay. Famaata almalcuun, midka lacnada ku dhacday wuu dhintay, ka nabiga cayay. Uma ishtahrat alwaaqica, dhacdada ayaa marka caan noqotay, meel kastay gaartay. Marka qisadan waxay ku qoran tahay kitaabka Addurar Alkaamina fi acyaani almi'ati athaamina, oo uu qoray Alxaafid Ibn Xajar Alasqalaani. Ibn Xajar waa caan, wuxuu ka mid ahaa culimada waaweyn ee xadiidka iyo fiqiga. Wuxuu qoray Fatxu Lbaari, sidoo kale Buluuq Lmaraam min Jamci Adilati Alaxkaam, qofka qoray waay. Kutub fara badan ayuu leeyahay, sidoo kale Tahdiib Tahdiib, Taqriib Tahdiib. Yani wadakara Dahabiyu, Dahabi wuxuu sheegay hadihi alqisata, qisadan, fi Mucjam Shuyuukh. Dahabi wuu ka horeeyey Ibn Xajar Alasqalaani. Xaafid Dahabi waa qofka qoray Siyar Aclaami Nubala iyo Taariikh Alislaam. Wuxuu ku sheegay kitaabka Mucjam Shuyuukh la dhaho oo ka mid ah kutubtiisa, safxadaasaan ku sheegay 387. Ibn Xajarna wuxuu ku sheegay Adurar Alkamina juzka saddexaad 202. Marka Dahabi qisadan wuxuu ku wariyey sanad saxiixa, yacni qisada ma aha qisa daciifa, yani sanad ayay leedahay. Sida ay xadiidka u wariyaan oo kale ayay qisadana u wariyeen, yani sanad saxiix ayay leedahay. Marka waa inaa ogaanaa marka qiimaha rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam uu leeyahay. Yacni gaalada maanta isku dayay inay aflagaadeeyaan, ay wax ka sheegaan, waxay ku bishaaraysanayaan halaag iyo burbur iyo yacni khasaara aan la soo koobi karin adduun iyo aakhiro. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.